Qisooyinkay soo naqliyeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen nin shiikha ayaa qolyo xer ah ayaa u yimi si ay markaa uga qaataan oo wax uga bartaan. Ninkaana waxay u qabeen inuu yahay weli Ilaahay. Sheikhii baa wuxuu doonay bay yidhahdeen, waa qasaskay ka sheekeeyeen, inuu jirrabo bal nimankan muriidiinta ee u yimi ictiqaadkoodu siduu yahay ee isaga ka rumaysan yihiin. Marka ictiqaadka ay jarribayaan uu ruuxu sheikha ku qabo, xaqaa'iq uu arkaayo xataa hadduu arko waa inuu awilaa, hadduu xataa garan waayo waa inuu ka gaabsadaayo tasliim la yimaadaa sheikha ay yaqaan. Laakiin ictiqaadkii uu sheikha ictiqaadsanaa wax kastoo uga muuqda iyo wax kastuu ku hadlo waa inaanu isbeddelin bay ku leeyihin. Sheikhii baa wuxuu doonay bay yidhahdeen, iyagaa ka sheekaynaya, inuu muriidiintan jirrabo ayuu doonay. Muriidiintan inuu jirrabo ayuu doonay. Dabeedna gabadh baa u timi. Way garanayaan gabadhani inaynay ahayn oori uu qabo. Gurigu la gala. Markuu la khalwoodo gabadhii guriga la galay bay waxay u fahmeen gabadha inuu u tegayo. Yagaa ka sheekaynaya. Intii kale o dhan baa iska tagtay, waar kanaan iska tagno. Mid baa soo hadhay. Biyuu u doonay shiikhiioo biyaha inuu u diiriyo. Hadhow baa shiikhii soo baxay. Meeyo kuwii kale way iska tageen oo adnaa dee biyahan kuu soo diiriyo waa intaad maydh u baahan tahaye, inaad ku maydhato haddaad maydh u baahan tahay baan kugu soo diiriyey. Wuxuu yidhi oo haddaad cisyaan ama dembi aad aragtay inaan ku suganahay, maxaa ku dhigay hadda adiga? Wuxuu yidhi dee nebi inaad tahay kugulama jooginoo kuguma iman. Ruuxuna haddaanu nebi ahayn waa dembaabi karaa. Dariiqa xaqa ana iyo waxa rabbi loogu dhowaanayana isagaa iga yaqaan. Marka maadaama aanan kuugu iman inaad nebi tahay oo dembi kaa suuragal yahay, dariiqana aad iga taqaano, dee kaaga tegi maayo intaas. Markaasuu haa, waad saxan tahay. Haddaba may ahayn gabadhe, adduunyadii baa suuraddan gabadha loo soo yeelay. Marka waxa ii soo galay adduunyadii bay oo iigu timi suurad gabdheed iigu timi. Kaalayoo soo galo, bal kaalay gabadh arag. Gurigii buu dabeedna geliyey, bal hadda gabadhii meeday. Dabeedna waa arki waayey. Lacallahu saxar, ya inuu sixraa dhici kartaa. Qisooyin mutacadidoo noocaasoo midhana ayay markaa tilmaamaan oo ay sheegaan. Waxay yidhaahdeen mid baa u yimi shiikh uu weli ka rumaysan yahay. Markaasaa dabeedna wuxuu ku yidhi wax kastaan kugu idhaahdo ma igu ateecaysaa oo ma yeelaysaa? Wuxuu yidhi haa. Haddaan kugu idhahdo aabbahaa soo dil, ma soo dilaysaa? Haa buu yidhi. Markaasuu er soo dil oo madaxiisa ay keen. Iyadoo la seexday ayuu gurigii uga soo dhacay xagga daaradda. Odaygii oo isleeyahay islaantiisii buu la hurdaa ayuu markaysagaa u yimid, dabeedna kurkuu ka jaray. Dabeedna kurkii uu laalaadinayo ayuu tegey. Sheekhii wuxuu yidhi waa kan. Markaasuu waa kula kaftamayey buuhi. Markaasuu yidhi sheekh, aniga hadalkaagu kaftan iima aha, wax kastaad ii sheegtaa inay dhab tahay oo xaq tahay baan anigu u qabaa. Markaasuu eeg haddaba wejigiisa kaadsiddo, aabbaha ma yahay mise maaha? Wuu eegay, aabbihii waa noqon waayey oo islaantii baa khiyaamo samaysay yidhaahdeenoo nin gaala bay isu dhiibtay. Sheikhana waa loo kashfiyey, gaalkii buu soo dilay, aabbihii ma soo dilin. Qasas noocaasa ayay markaa tilmaamayaan oo aan mid iyo laba toonna ahayn. Waxaynu uga jeednaa daacada suufiyadu ay qabaan oo ay leeyihiin awliyada ha la ateeco iyo mashaayikhda waa taaca camyaa, waa taaca indhala.